Halkani waa xarunta Alrowda oo lagu talagalay dhaqidda meydka iyo kafanta, waana xarun ay dhiseen gabdho muxs oo diiday in magacyadooda warbaahinta laga sheego. Culimaadudiinka deegaanka Buuhoodle iyo waxgaradka deegaanka ayaa halkan uga duceeyey gabdhahan iyagoo khayr ka shaqaystay. Waana xaruntii ugu horeysay ee nooceeda ah oo laga furo deegaanka Buuhoodle, oo dadka deegaanku ay sheegeen in baahi weyn loo qabo in la helo xaruntan. Oo halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle kale.
Nahay Buuhoodle, gaar ahaan xarunta Alrawda ee dhaqidda meydka. Xaruntan ay ku deeqeen hablo muxsiniina oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu khayr badan uga rajaynayno, dhulka iyo dhismaha iyo agabka iyo weliba wixii kale loo baahday isgarabtaaga. Gabdhahaasoo la baxay, codsadayna inaan waxba magacooda la sheegin ee sadaqo qarsoon oo fadli badan ay noqoto. Xaruntan meydka ayaa loogu talagalay, maadaama dee deegaanku deegaan ballaadhan uu yahay, dad badan dibadda laga keenayo, meel lagu dejiyo aan la helaynin. Cusbitaallada markay dadku ku dhintaan, cusbitaalkii inta badan male meel meydka lagu dhaqo, hala qaadu odhanaya. Marka dee meeshan waxay fududaynaysaa in halkan la keeno, agabkii oo dhan uu ka helo. Space wacan bay leedahay oo dadkii la socday iyo dadkii sugayay iyo waa dhismo runtii ballaadhan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha ha barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Xoolaha ay la baxeenna Ilaahay sadaqo jaariya ah uga dhigo, niyadoodana Allaha u wanaajiyo, meeshay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa haddaanu culimada nahay meesha daryeelkeeda, ilaalinteeda, ka warhaynteeda, gacan ku haynteeda. Nambarka laga soo xidhiidhaya aanu haynaa waa nambarka boodhka ku qoran, in markiiba qofku markuu kaa soo garaaco, annagoo bulshada haddii Alledma ku wacyigelin doona oo istiikare iyo waraaqa dhejin doona in xaruntaa la furay intii aan miidiyuhu gaadhin, gaar ahaan deegaanka aanu leenahay taleefonkaana soo garaaca.
Waxa weeye kan waa kii qasilka lagu qasi lahaa. Halkan waa meeshii lagu dhaqayay. Kadib wasaqda halkaasay ku arooreysaa, waxay u tegaysaa bulaacadda, bulaacadday u tegaysaa, godkaasay ku arooreysaa, bulaacadday u tegaysaa. Halkaa markii lagu maydho kadib qofkii waxaa lagu qaada. Markii halkaa lagu soo maydho kadib, ilaan qofkii inta la qabto saa loo dadaamin maayo, baashaasaa la saaraya oo lasoo qaadaya, halkaana lagu dhigaya. Bartaas markii la dhigo waa laga rogaya, halkaasaa la dhigaya, kan waa laga dejinaya. Waxaa la keeni doonaa oo u maqan mid loo isticmaalayo soo qaadista bannaanka. Kan waa wixii gudaha oo ilmaan hadal kuma jira. Markii hore waxaan ku sheegnay in la dibidda loo qaaday. Kan kii dibidda maaha, waa kii halkan lagu isticmaali lahaa. Kan dibidda waa loogu maqan yahay, waa loo keenaya insha Allahu tacaala. Katabaanka waxa weeye dadkan wax dhaqaya dharkoodii meeshay dhigan lahaayeen iyo isticmaali lahaayeen wey. Kanna waa kabar dabqaadka aad dhihi jirteenoo casri ah wey oo koronto ku shaqeeya, muusigii loo isticmaalayay. Waa shaambo, waa cadar, cadar kale haddii Alla ku rueya, waa saabuuno, galoofiskii haddii Alla ku roon yahay, waa bacii la xiran jiray, waa cudbi luubaantii markii. Kanna waa qasilkii. Halkan waxaa ku jira karfan, karfantii ku jirta. Marka wakaa howsha halkaasay taagan tahay. Baalkan waa taangi, waa taangigii biyaha. Hadda biyaha ku jiro waa buuxaa, waad aragtaa inuu qufulan yahay, quful saaran yahay, biyaha ku jira. Oo haddii Alla kuroon yahay waxaa loogu talagalay ku dhaqidda ama maydhidda meydka, iyo mar walbana waa lagu shubayaa markuu dhammaado. Dadka soo raacana haddii Alla kuroon yahay barxaddan ay ku sugayaan. Waxaa kaloo jira halka nageen, halkan waxaa ku jira suuli loogu talagalay dadka soo raaca iyo haddii Alla kuroon yahay dadka kale oo korjoogta ah iyo qof. Halkan waa suuligii, waa suuligii.
Waad aragtaa, waa suuli, hal suuli waye. Waxaa loogu talagalay qolada meydka dhaqday inay isticmaalaan iyo inta soo raacday oo martida ah oo yacni hawsha meydka ku jiro inay galaan hadday u baahdaan. Stationkii dhirta halkaasa inta loo qodo ilaa xad ilaa halkan baa dhowr geed lagu beerayaa. Hadda saddexa u yaala oo.
Iyo dhammaan sida ay yidhaahdeenba oo warbixintana siiyey Cabdalla. Marka maasha Allah, waa meel muxsiniinta ay ugu talagaleen in meydka lagu dhaqo, waana wax loo baahan yahay. Bini aadamka, qofka muslimka wuxuu xaq ugu leeyahay laba jeer, waa marka uu dhinto iyo marka uu galaya arooska uu galaya ama guurka. Marka labada jeer waa labada ugu wanaagsan. Marka alxamdulilah subxaana watacaala, ilaah mahadiisa weeye in maanta aan halkaan aan furno. Wabillahi towfiiq.
Iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa xarunta meydka oo aynu daahfurkeedii iyo furitaankeedii aynu maanta isugu nimi, oo la yidhaahdo Arrawda. Runtii aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa. Waa boos muhiima oo deegaanka iyo magaalada kusoo kordhay, markii horena ka maqnaa. Runtii xaruntan aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa. Gabdhaha ku tabarucay ee xaruntan iyagu dhulka iyo dhismaha labadaba inoo maaragtay fuliyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii boos loo baahan yahay weeye. Waxay ku jirtaa waxyaabaha ajarka laga xisaabsado. Waxay la mid tahay masaajidada iyo madaarista iyo meelaha maaragtay ee wanaagsan ee lagu tabarucay ay ka mid tahay.
Ku deeqeen ama ay muxuu ahaa hor alla geysteen gabdhaha ee yidhi magacayaga yaan la sheegin, waxaanu odhan karaa waa kuwo khayr badan, akhriya adduunna khayr bay helayeen. Xaruntuna waxay ahayd wax ka dhiman gobolka Cayn. Cayni way ballaaratay. Anugu waxaan ku dari lahaa, waxaan u malaynaya ducadii iyo muxuu ahaa sheegistiiba way iga horreeyeen. Anugu waxaan ku dari lahaa Cayni way ballaaratay, waa magaalo weyn oo caasimadaha dalka ka mid ah. Cusbitaal guudna male, maamul waxu qabtana male. Dadka muxsiniinta wax haysta ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dabadiisa ha joogeene, in xaafad xaafad xaruntan oo kale looga sameeyo, waana arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay oo u qiimo badan.